24 sacdood. Anigu waan idin ogahay, boogta keliya aa leedihiin waxa weeyaan Ceerigaabo. Ceerigaabo waan ogahay inay wax ka digtaan. Anigu waa reer Ceerigaabaan, Ceerigaabaan iminka idinkala soo hadlayaa, iminkadana jooga Ceerigaabo. Ceerigaabo inay wax ka digtaan waan ogahay, idiima diidanin. Nabad baa laydinkaga baaqay, war kaaleya baa laydin, war waa laydin soo dhaweynayaa baa laydin. Waa diideen oo halkaasoo baxdeen oo waxaad tirahdeen anagu nabad kama rabno Ceerigaabo. Maxaa samaynaysa? War meesha waa meel nabadeed, war meesha afar beelood baa degan, war meesha systemkeedii qarankaasi 35 sano ka shaqaynayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiyo oo taageeradii cusub markuu helay waa la aqoonsaday. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waa lasoo dejiyey. Marka ciidamaha maalin kasta lagu soo daabula, markii muddo la joogaba ciidamo ayaa la keenaa oo dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland marka arrintan qalqal culusay ku beertay. Waxay taagan tahay aqoonsigeeni lagu dhawaaqay in Ciro uu yiri waana la aqoonsadee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ciidamadii kusoo daabulaya Laascaanood, wax kale looma dalahaan, Somaliland in qalaaso lagu abuuraa la rabaa. Waad ogeeda maalin dhaweys bixitaa niman argixisa ah ayaa iska soo duubay. Anigu waqooyi baraan joognaa oo waxay soo daayinayeen, waad maqasheen inay dhahayeen Hargeyso waxay wado waan ka hortageynaa, ummadda Soomaaliya in la kala gooyo oo dada Yuhuud lasoo keeno, Falastiin inta lasoo dejiyo, xaaladii ay noqoto aqoonsiga lagu badasho, ummad kale dhulkooda laga soo raro. Marka Laascaanood waxay saameyn ku yeelatay nabadda Hargeyso.
War system iyo sharci baa ka jira. Iska daa Ceerigaabe, degmooyinka ka shisheeye ee 100-ka kilomitir ka shisheeye uu ka shaqeeyaa systemka Somaliland. War maxaa waxtaa? Waa diidan waan ku dagaalamayna baa tirahda. Wixii ka dhacay weynoogay. Alaa iyo kulli xaal, hadda iyo waxa taagan baynu ka hadlayna. Warnimayo annagu Ceerigaabo, sidii madaxweynaha iyagu sheegay, Ceerigaabo nabad baa laydinkaga ogolyahay. Dhulbahantu haddii Warsangeli waa joogaa, idinka Dhulbahantay ahaan nabad baa laydi, ama maamul sheegta ama ha sheeganina, war nabad baa laydinka ogolyahay Ceerigaabo. Haddaad nabad ku iman weydaan oo wanaag iyo soo dhaweyntaa laydiin hayo aad diidaan oo qaadacdaan, waxa la yidhi hadalka haddaan runta laga sheegay wax kaxun baa laga sheegaa. Haddaad diidaan, sidaa ku helaysaan Ceerigaabo waa Ceerigaabo inaad heshaan ha ku seexanina. Saddex option baa idinka furan Ceerigaabo, saddex option: inaad nabad ku timaadaan, inaad nimayow ku dagaalantaan oo waa ku jabaysaane aad ku baaba'daan, iyo inaad ka tanaasushaan. Saddexdaa mid soo gala. Wallaahi oo bilow tallahi, saddexdaa waxaan ahayn inaana Ceerigaaba idinka wadin. Muyuc muyuc iyo jiidaan ku jiidayo, waxaas waa laga Ceerigaabo maanta dhaabeedaa ciidanka Somaliland jooga, xagga Biguduud buu kulaalaya. Marka niyahow, idinka oo Ceerigaabo aan maanta distancekeeda iska daa, gudaha Ceerigaabo aan idinaan joogin, aan bari ka xigo maanta 70 kilomitr, inaa Ceerigaabo soo haweystaan dee wax weeyaan waa dhaan dabagaalay noqonaysaa. Laakiinse waxaanu idiin sheegaynaa inta aa hadda joogtaan ee aad ku sugan tihiin ku faraa adayga inaad nabad weliba ku joogtaan, kaga shaqaysaan. Haddii aad damacdaa sidaa aa u fikiraysaan, waanu aragnaa oo aan 24-ka saacadood waanu idinla socnaa, dhaqdhaqaaqiina waanu la socnaa. Waxa aad ku fikiraysaan ee uurkiina ku jira, haddaad damacdaan inaad isku daydaan oo ficil aad ku bedeshaan, de wixii idin soo gaadhaa idinkaa hadhowto waa idinkaa dhibaatadeeda dusha ku qaadan doona. Taasaan kaga tegaya. Ta kale haddaan soo noqdo, niman yahow, beryahan oo dhan waan idin arkaya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la ictiraafay. Haddii la ictiraafay, Soomaali waxaa ka tihiin hal, waxaan u malaynayaa dee 1% baa ka noqonaysaa Soomaali marka laga hadlayo Dhulbahanto. Reerka ugu qayla dabeeraha baa leeyahay, dabeerta ugu yar ayaa ugu dambaabiro kulul bay Soomaalidu jirta. Haddana waxaa noqotay reerka keliya ee ugu qaylada badan. War balshaa naga tagteen, war waan farahaanu idinka qaadnay, war duulaan idinkuma soo nihin, war idinkuma soo soconno, war qaranka Somaliland baan idinku nirbaad xuduudkeedii xayndaabkeedaa ku jirtaan, waxaa walaaqanaysaan iska walaaqda. Haddana maxaa loo ictiraafay? Maxaa sidan loo yeelaya? Anigu labaan kala garan waayay. Labo, inaad jacayl aana jeceshiin ila dalkaa nala leediiro, Berbera leediiro, Hargeysaa nala leediiro, Burcaa leediiro, Somaliland oo dhan baynu wada leenaha, laba Laascaanood baanu leenaha. Inaad jacayl aad jeceshihiin aa u dagaalamaysaan oo dalka aad xejaala ka qabtaan, iyo niyow inay xaasidnimo iyo xumaan idinka tahay, anigu waa kala garan waay. Waxaana idin odhan lahaa, warnimay hadda waynu colownay, waynuna isdilay, nabadina weli may dhicin la odhan karo nabad maanta la taaban karo oo dee aynu maanta sheegi karno caamihina may dhicin. Warnimayow isxijiyaan idin odhan lahaa, maamulkiina yare ah ama mudateen ku fara adaygaan idin odhan lahaa. Waa lagu jabaa ninkii jiray baalkii wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray.
Ninkii wuxuu yidhi ragu waa lagu jabaa kibirka buu yidhi. Markaa nimayow, kibirku waa lagu jabaa. Isdejiyaan idin odhan lahaa, warniyow caqligu haydin shaqe, caqligu haydin shaqeeyo. Dhubahantow yaanay idinka badbad ha ka badbadinina. Aad iyo aadna u idin salaamaya.
Idhegaysta, idhegaysta, idhegaysta. Ninkaas waa nin Muuse Ismaaciila. Halka uu taagan yahayna waa isagoo Isaaqa iyo Doora ayuu taagan yahay. Axmed Xaashi oo qaado.
Buluugkaadi Axmed Xaashi hadduu soo dhigay dinadan maxaa khaldan? Meesha markaaga dhacna haddaba.
Sida uu hadlaya haddaynan la hadli karin oo aynan
Wadaniyo dooda hadda ukaadi mudgal mudgal hilaaco horta inaad
Aniga u hadlaya, aniga u hadlaya, aniga u hadlaya.
ukaadi Darwiish gal mama darwiish mudgal inaad waa adaa Adaa igu xigay maya may mudgal horta gal horta waan iga degayaaba waan iga dhaadhacayaa.
Gal, gal, gal.
War may mudgal horta war su hadlay laynina horta mudgala inadeero yaa laska gad hilaacow dood markaa meesha keentid inadeero kuguma haysto dhinacaa doontid baa u duwi kartaa, laakiin dooda hag qofka hadduu ka baxo soo leexi, ma fahanti?
Ninku
Qof kasta intuu u fasaaxdid qof kasta mayga dhinacu doonto u qaato, hadhowna aad dhahdid saa idinkuma hadlaysaan, dee inadeer waa khalad. Dood haddaad qiibinaysid oo dooda hagaysid oo topiga adiga aad keensatay qofka ka baxo inaad soo celisid xaq baa u leedahay. Doodaa keentid waxay nooc
Idiin diiday inaad Daaraad
U jawaab ninka, u jawaab ninka, u jawaab.
Ileen isagoo Muuse Ismaaciila oo Isaaq sheeganaya. War naga dego haddaad doontid ha nagu soo noqone. War Axmed Xaashi oo qaado.
Axmed Xaashi si Axmed Xaashi.
Axmed Xaashi siinaya. Axmed Xaashi kaga ooyinaye.
Ma jooga, ma jooga horta.
Aad iyo aad war waa joogaa. Maya, sheekadu hadday Muuse Ismaaciil iyo beelaha Habaryoonis soo degan meesha la yidhaahdo maxaan ku dhahaa bahalkii Ceergaaba ay yihiin, inaadeer meeshaas heshiis baa lagu wada joogay. Haddana nimankii Muuse Ismaaciil waxa weeye heshiiskii bay qaateen. Qabiilooyinka meeshaa la degan bay maaragtay heshiis la qaateen. Hadday awoodi jirto oo maaragta bahalkii Muuse Ismaaciil awood ay wax ku difaacdaan ay haystaan, hadday ilaa qaw bay tegi lahaayeen, halkaasay maaragta tegi lahaayeen. Laakiin waxay door bideen inay maaragta bahalkii nabad qaataan, magaalada Ceergaabana ay joogaan, sidaasna ay dadkaas heshiis ku yihiin. Degmooyinka kaloo ka maqan oo maaragta meeshaa joogana dee kolley waageeda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, ururkaas argagixisada iyo dadka maaragta bahalka xisaarka ay ku haystaan shacabka reer Sheekh Isxaaq, sidii maaragta bahalkii hawshooda loo geli lahaa, hadda dowladda federaalka bay waxay ka saaran tahay mas-uuliyad, qorshana way u haysaa. Marka arrintu waxay ku dambaynaysaa ururka argagixisada ah oo maxaan ku dhahaa ilmo kaba ku tukada la midka ah oo Hargeysa iyo Burco jooga, in shacabka masaakiinta ah oo maaragta maskaxda laga dhaqayo adigu aad ka mid tahay. Kolley qorshaas dowladda federaalka u yaalla meel Soomaalida meel waxbaa u yaalla. Marka hawshaasuna way iska dhammaanaysaa. Arrinta maxaan ku dhahaa meelaha aad joogtaan, jiidaha aad joogtaanna waxa weeye bahalkii Dhulbahanta isagu mas-uulka ma ahan, dowladda federaalka bay mas-uul ka tahay. Qodob baa jira maxaan ku dhahaa bahalkii loo doortay dowladda federaalka ah oo la yidhaahdo argagixisa la dirirka. Haddaad caqli leedihiin, idinku waxaa ka mid tihiin argagixisada waddanka joogta sida Al-Shabaab iyo Daacish iyo magaciisii iyo goonigoosigu waa isku wada mid. Qorshaana u yaalla dowladda federaalka. Hargeysana waxa weeye way iska dhammaan doontaa hawsheeda. Marka sidaas weeye, niman yahow, soo dhowaada. Shacab masaakiin ahatiin oo maskaxda 30 iyo dhowr sano laga dhaqaayay, idinka un baanu iniin naxaynaa. Marka haddaad dood cilmiyeysan oo soomaalinimo ah aad haysaanna soo dhowaada. Haddaad argagixisada ilmaheeda tihiinna dee waad la dhimanaysaan, wax dhibahood jiraa ma jiraan ilaa aad iyo aad. Marka daqiiqadahana bal qof kale sii walaalow, intaas un baa lagu soo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin.
Waan halka ka qaato, halkaa ka qaato.
Dhowr qof.
Aniga ula sugje, maanta dhamaana hadlin, maanta dhamaana hadlin, maanta dhamaana hadlin.
Marka uu nin hadlo midii dooraa lagu xejinaya halkaadi laba Dhulbahantaaba iska daba hadlay, laba Daaroodaba iska daba hadlay. Okay, Cabdixamiid oo qaado.
Waa mahadsan tahay. Wararta Dhulbahante iyo reere ma taagna sheekadu.
Idinkaa ka dhigaya tuuraca.
Waa maya.
Maqlay.
May dhib malaane. Ninkaasi de waa nin deegaanka wuxuu ka hadlayay wuxuu deegaankiisa iyo dadka wada yaallo ka hadlayay. Laakiin waxaan idiin sheegaya siyaasadda guud adigu aad meesha soo dhigtay iyo inankan hoose Garowe kasoo jeeda siduu hadalka u dhigayo, dastuurka uu inooga sheekeynayo waa midku asagoo Garowe ku qortay. Caqliyadda sheegaysa war Soomaaliyey adinkoo midhiin ka maqnayn.
Oo ujuujaa iyo ajaajaa wata iyo qadaadweyn ayaynu 80-gii ilaa iyo 91-kii kala calaf qaadnay. Awoodda aad maanta noogu soo hajabaysaan aadna garanayna nama qoriga baryahan dhulka iska dhignay wey. War Soomaali anagu waan isu baranay. Anigu lama hadlayo inamadan yar ee meelaha Garoway kasoo hadlaya iyo Laascaano. War inagu dal baynu nahay Somaliland la yidhaahdo, ama reer Sheekh Saxaaf ku tilmaam ama laba gobol ku tilmaam.
War nin Majeertana Laascaanood haysta, ciidankiisaa jooga.
War bal naga qabta dumarkan waalan.
Maxaa ku hadlaysaa? Majeerteen baa kuwasada Laascaanood iyo Danina waa Majeerteen. Maxaad Dalayahay anakaa ku hayna.
Waxaa noo soo qabatay.
Mwah, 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 mwah. Meelay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan.
Waa gabadha door, waa doorka oo wada waasheen.
War idoor ma ana sugta, waa Axmed eedadiisi. War waxaa ku yidhi War u kaadinayo daqiiqadiina way
Gabadhii doora. Runta sheeg baa la yidhaahdaa, waa gabadhii door wallahi.
Haye, sugbal. War horta anagu sidaa uma hadalnay. Waxaan ku yidhi war siyaasadda haddaan usoo noqono, ilaadarow, ninkaan Axmed wuxuu sheegay mar wuxuu sheegayaa inay dalka Soomaaliya ay Soomaaliya dal anu dad la yidhahday dal la yidhahda garan maye. Nimankaa Hawiye Xamar jooga ee Abgaal haddii ay Soomaaliya difaacayaan, horta ninka awooddu ku difaacanaya waa tuuladu ku dhashayoo Masagawaa iyo Balcad buu ku difaacan waay, buu ku difaacan lahaa. Awoodda uu adiga uu kugu difaacayo aad leedahay Ceerigaabaha ha kuu qaado. Horta niyow, inaad la riyoodo waxaa ka horeysa inaad seexataan. Somaliland ma aha reero, waa qaran la aqoonsaday. Xayndaabkiina adeer waan ka baxay maantay. Anigu Ilaahay mooyo cid aan u baahanahay ma laha. Deegaanka yare aad sheegaysa aad joogtaanna, nimankiina Harti Waqooyiyow, dee waad joogtaan, adinkoo maqanna waa la aqoonsaday. Marka niman yahow, inagu xifaaltal wuxuu inaga dhexeeyaa ninka Xasan Gurguurta la yidhaahdee le Turkiyow iyo Sacuudiyow ii duqee, kii kaa awoodda badnaa ee aad lahayd gobolow iiga dhig ayaa wuxuu ii dalbanayaa dowladihii caalamka ee Carab iyo Eshiyaan iyo Amerikaan iyo Yurub iyo wuxuu rabo wuxuu awood ka helay ayuu ii dalbaday. Ninka waxaa loo dalbanaya waa aniga, adiga maaha. Ninkaaga yara miskiinkaaga qoriga akaa la cararayo adiga maaha. Kan Garowe jooga iyo kan Laascaano joogow isku mid baa tihiin. You guys shacab baa tihiin. Ninka wax ii dalbanaya waa kii maamulka idiin dhisay. Aniguse waa ka qira weyne, waxaan ahay Soomaalidan aad sheegaysa ninkii dhisay baan ahay, doonayay inaan mideeyo, laakiin dad xunshaa ayaa dhex galay. Anigoo ma garanaysa atoora xunshadiina waxa weeye waa taa madax sida mas madaxa laga dilay. Warqadihii xalay waad arkaysay, shalay waxay ka dhacay baarlamaankii Soomaaliya ee warqadihii xataa sidii dad fawda ah. Waa dadkaas dadka aad nacfiga iyo dowladnimada aad u sheegayso. Taana caalamka inoo qoray. Horta xisaabtu waxay ka dhaxaysa waa anigii Xasan, adiguna nin shacaboo gadoodo jabhada baa tahay. Jabhaddana waxa weeye saan kula dhiil garanayna annagaa garanayna, laakiin marka hore ninkaa baan soo kala dhammaanaynaa. Inanka Garowe warqadaha ku qortayow, warqadahaagii xala Garowe wax lagu jeexjeexay, meesha Xamar baa lagu ayaa lagu jeexjeexay. Taabaa wax iskala leedihiin. Annaga iyo Dhulbahanta iyo Hartida Waqooyi annagaa wax isla leh. Somaliland bay ka mid yihiin, waana sandulle bay waxay ku sandullaysay ninka Laascaano jooga Hargeysaa laga xukumaya. Ama adigu soo qaad calanko kaalay, aniga xukun baan ku leeyahay, laakiin calanka shaydaanka never lagama yaabo in Hargeysa iyo Burco laga taago. Taana beri horaan ka dagaalay. Waaba samaanta oo aqoonsi haysto dal ahay oo wax awood kasta oo ciidana aan leeyahay, hadday cir tahay, hadday dhul tahay. Adeerayaalow, waa markii saddexaad aan idinkugu celinaya, ha noqonina cawskii lagu kor dirirayay. Inagu ma doonayno warqado dambe oo UN-ka lala hor istaago. Ninkii halkaa jabhadka ayaa amiin askariga ahaayee 9-ka bilood halkaa aad warqadaha meel walba la taagnaydeen way dhammaatay.
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay.
Kagal ninkaas
Okay, codka shacabka, codka shacabka, codka shacabka.
Waar Darwiishow, muud galnayo. Ninkaas hadduu hadlo hadalkaana iskale. Maxaad ujeedaa waryaa ilaacow?
Haye, waayo.
Boqol jeer baan 100 jeer baan kuu sheegay, wiilkaa yar markuu hadlo anaa hadalka iskale.
Balka saaraya.
Dadkaa kale uji jawaaba la hadhadla. Fiiri, laakiin inta wiilkaa yar hadlaya anaa hadlaya. In adeero, horta adigu waxa aad sheeganaysaa waa been, anigu laakiin waa dhab.
Waa Adeer baa tihiin.
Dhegayso, Maya, dagaalyaha haysanaya kelmaddan.
Daade maxaad?
Hadalka ii dhig, hadalka ii dhig inaadeer, hadalka ii dhig. Aniga way hays inaadeer tuye. Fiiri, anoo inaadeer laan wax dilay anigu. Horta niga mid baan kuu sheegayaa, wiilkaas reer Sheekh Isxaaq baan mid u sheegayaa. Horta inaadeer, 1910-kii baan anigu oo aan qori haysan oo aanan saanad haysan oo maanta waxa aan haysta aan haysan baan Ingiriis iyo Talyaani baan anigu aan awood military intaan u yeesho baan 21 sano baan dowlad u ahaa la dagaalamasa oo waqooyi, gobollada waqooyi oo isku idil.
Tuurcawso, gastiga soo gal dee, gastiga soo gal, Tuurcawso.
Ay inaad ergacdiya iiga maageen. Aakhir waxay sameeyeen inay hawada iyo diyaarada soo adeegsadaan. Africa wiilkii u horreeyey ee awood dhulkaa inta sheegtay hawada laga soo duqeeyaana. Maanta oo 2026 la joogo aan wiil iga hub badan ama iga qori badan ama iga hub badan aysan jirinna, nin aan u joojinayo wiil yaroo idoora inaan halkan dhaa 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 uu iska dhaho oo uu hadlo mooye inuu far soo taago, inaadan horta inaadan waan ka taxadare oo Ilaahay iyo ummaddiisu iyo geeska Afrikaba way ogtahay. Midbaa kuu sheegaya inaadeer, halkan waxaad la soo fadhiisatay Soomaaliya walaalaynaya, futuud baan walaalaynaya, astaanta Soomaaliya wax ku yeelan lahayd. Anigu Darwiish baan ahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Soo Daraawiish ma taqaanid? Magacaygaa ku xusan. Anoo dowladdii aan tegey oo aan tegey koonfur, anoo daraawiishtii baan koonfur tegey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaciisa anaa iskale. Marka awood ay noqotay ee halgan noqotana anaaba iskale. Marka dalka Soomaaliya gaal yimaadana anaa jawaaba. Marka awal hore Soomaalinimo iyo waxbaan kugu yardaydaynayay iyo waxbaan kugu yardaydaynayay. Iminka waxaa soo kuraashay shooladihii aan ka dagaalami jiray. Radnow, mid baan kuu sheegaya, adigu waxa aad sheegaysaa waa been, laakiin aniga ta aan kugula hadlayaa waa nad. Waxa aan kugula hadlayaana waa xaqiiqatul xaqiiqa, waa wax jira qawaacib ah oo dhab ah oo biyo kama dhibcaan ah. Haddii uu gaal dambe Hargeysa soo dego oo uu yimaado, waxaan kuu sheegayaa kobta aad joogto inaan isku waraysanano oo uu ka dhignaanayo Koofil iyo Anaan iyo Giir. Saddexdaba meelahay ku aasan yihiin waad ogtahay. Mid beer buu ku aasan yahay, midna hoosada Berberuu ku aasan yahay, midna Hargeysuu ku aasan yahay. Saddex gaas bay ahaayeen oo Ingiriis. Waan soo liqay anoo faras iyo waran site. Maanta oo aan cer iyo dhulba wax ka dili karayana dee inaadan gacal iyo turi maayo. Mid baan haddaba kuu sheegayaa, khasab calanka Soomaaliyeed Hargeysa inaan ka taaga baan ku tusayaa. Liq oo aan Ceerigaabo iyo meel yaroo dhow iyo baad adu ka hadlasaa. Waxaan ku tusayaa anoo darwiisha oo daraawiishtii ah oo aadna maansadaadii aad tirisid. Cabdisalaam Suldaan Timacadoo fardaha Taleex ku leeliyi jiray baan maalintaaba ku yidhi hees qaad halka aan calanka ka taagaya, sarreeya oo manusqaamo ka nasiib ka nasaar. Inaad heesta qaadaan ku tusayaa, anna aan saaro calanka meesha anoo darwiishkiya aan Hargeysa ka taaga calanka, oo aad sidaadii weliba adigu maansayso oo aad maanse intaad tirisa aad tidhaahdo sarreeyo manusqaamo ka nasiib ka nasaar, sad maalintii hore u tiri. Walaalow, adigu waad heesi kartaa, waadna hadli kartaa, laakiin awood ma lihid aad cid ugu faanto ama aad aniga igu faanto. Anigu dowladaha waaweyn baanu is aragnaa. Afrikaan yaro iyo doorana inaad argacliya maanta inaan la dhiilgarayo waa ka gaashaantay. Inaadan anigu dowladnimo marka aan sheegtana, inaad argacliya waxaan kutusaya inaan gurigaaga maamulo oo aan calanka saaro Soomaaliya. Dowladii marka aan sheegtana, inaad argacliya anigu nin isbixin karayaana. Inaad marka mid baa kuu sheegayaa, haddaadan Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliya qaadanayn, waad guuraysaa ama waad dhimanaysaa. Liq oo aamintaa dalka Soomaaliya 30-kii sane aan u talin jiray bay timid. Inaadeer, 30-kii sano ee aan doobi jiray ama aan libaaxa Afrika gaari jiray ama aan gaari jiray een haddii Ilaahay idinkiisa kuu ruxay ama aan gaari jiray, inaad argacaliya geyga Soomaaliyeed isku keeni jiray, isku soo celin jiray, ee midnimada ummadda Soomaaliyeed dooni jiray, ee dadka sanka ka toli jiray baa gaadhi.
Galow, gastiga soo gal.
Wanaag ku kaalay, wanaag ku kaalay oo calanka ku qaada. Haddaadan ku qaadan, sankan kaaga tulaya. Adoo khasban oo iidoora oo khasban oo reer ah baan ku tusaya oo aan sanka kaaga tulo, sankan kaaga tulaya. Anigu waxayguna ma aha been. Adigu been baad maanta tahay. Waaba dhigayaaba, anugu nad baan ka hadlaa, in nacfilaan ka hadlaa.
Haday nacfi kuu leedahay, shanta daqiiqa kaa dhamaatee. Waa war Turcaso maadaa gelaya mase?
Ku soco, ku soco.
War horta iniyow, inanka yar waa saan kuu sheegayo in isku tiral ma nihin. Inankana waa jungle people. Waxa weeye qoriga yaraa buu la cararayaa iyo goci casaa. Wuxuu ku leeyahay anu darwiish baan ahayo, waxa weeye waxbaan xoreeyey. Hadda waa ninka 40 sano inta la xasuuqay, dalka laga saara, la qanimaystay baa wuxuu ku leeyahay markii Soomaalinimada iyo dowladda iyo calanka anigu aan qaadanayay, isagu wuxuu ahaa dad qaxootiye afartan beenajaha u yaacay.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay ninkii waalnaaye buraashada la ordayey ayaa intuu ku guuray markuu ka dhamaystay sida waa inta waana maalintii maalinteedii baa iminka socota. Inakow afartaada adiga hadlaya waa midharkii aan anigu markaad kaa reebay Ingiriiskii aad igu dhex kortay ee aan koriyey ee aan badbaadiyey baa tahay. Intii kale waa intii la xasuuqay baa yahay. Warniyo faanka iyo boosada iyo beenta waad sheegi taqaanaa, laakiin runta waad necabtihiin. War 1920 maxaa kugu dhacay? Bini aadan si aan loo baad u dhammaatay. Afar mil baa kaa soo hartay, afartiina anagay noo soo galeen. Ma garanaysaa? Waana intaa iminka aad ku nooshahay ee adigu aad ka soo farcantay ee maanta nala sheekaysanaya, isku kaaya dhiririnaya. Waxaana weeye waxa may dhaceen. Ninbaa waxa weeye aan idin garanayn baa garanaysaa, reer galbeeda ayaa idin qojoqojeeyey, laakiin ragga maanta talada haya waa raggii idin garanayey, berigaana talada gacanta ugu jirtay. Dhulbahantow isogaada, been baad naftiina iyo lafiina u sheegteen. Haddaad dhulka nabad ku joogi weydaan, waad is arkaysaan raggii aad is arki jirteen, inamadii galbeedka ka yimid ee meesha lalahaa kolba hore inamadii ka soo hara waa maaha. Taasi socon mayso. Taasi anigu dooni mayo dadka shacabka ee reer Somaliland inaan mar dambe, ma garanaysaa, dhibaatana dhex marto.
In maanta Laascaanood lagu degdegi karin waxaa isku raacay saraakiishii Somaliland, sababtoo ciidamada jooga meesha iyo qalabka yaallo iyo ciidamada lasoo daldalayo iyo saadka isdaba taagan, laana dowlado waaweyn dhaqaalaha bixinaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin saraakiishii Somaliland, warbaashan way naga weynta annaga. Ceergaabo oo nabadda shalay lagu joogay oo wanaag qeyr lagu joogay ayaa hartigii la dhaha war nabad ku jooga magaaladii. Fawdadii bilaawad banaanka u baxeen. Wixii ka dhacay Laascaanood iyo SSC Qaatumo iyo kacdoonada dhanba go'aan waxay ku gaareen inay ayaga ismaamulaan. Laakiin magaaladaas Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahay, ummadda ku wada noolna ay tahay ummad wada collectiona isku dadar ah, reer Sheekh Saxaadan ay ka taliyaan, maamulka Somalilandna u muddo ka talinaya. Marka haddii lala aqoonsaday macnaa dadka deegaankan ay yihiin, war inaa nala degnaataan oo isku deegaan noqono, dad isla wada nool noqono, dowladnimada ka shaqeynaysa intaas sanaba waa isla noqleen. Ninkan madaxda waqooyi bari Soomaaliya Firdhiye hogaaminayana, ayaga waxaa ka go-an ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda inay ka shaqeeyaan. Dhaqdhaqaaq kasta ciidan ay sameynayaanna waxay taagan yihiinba Somaliland maadaama ummadda kala jarayso, ayadana waa in meel kasta ay dhaqdhaqaaq sameynayso lasoo xiro. Marka ciidamadan meesha la keenayo dowlado waaweyn dhaqaala fara badan ku bixiyo, Sacuudi ka mid tahay, taakulada militarina u bixinayo Turkida, laana dhaqaalihii Sacuudiga bixiyey. Sacuudi wuxuu diidan yahay in meesha nimankan lasoo geliyo. Turkina wuxuu diidan yahay saldhigiisiisa dayax gacmeedka mustaqbalka rabo inuu ka diro Soomaaliya oo awoodda Ilaahay ka sugayo, inuu maanta qalab iyo casri dhul la siiyey rabo inuu dayax gacmeedka ka diro iyo saldhig weyn Afrika oo Soomaaliya ka samaystay. Marka wuxuu leeyahay haddii Yuhuudda meesha kasoo dhawaato, aniba qalqal siyaasada ugu beermaayo. Cirana cabsida ku beer waxay tahay Firdhiyo ciidamo badan la siiyey, asigoo awalba qalasyo watay oo baqaynin, haddii ciidamo habaysan oo darees leh oo hubkooda wata, qalabkooda wata loo keenay iyo asigoo diyaarsanaay. Marka waxaa la taagan yahay amnigii Somaliland hadda xaalad adag galayba, in heeg ciidamada Somaliland maanta iyo ciidamada jooga Laasacaanood iskuma dhigmaa, xitaa furimaha kuwa jooga iska daa, sababtoo ciidamadan la keenayay marka caleemaha caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda la keeno waa ulajeedo laga damacsan yahana waa Puntland iyo Somaliland in dharbaaxa kor lagu dhufto. Ayagana waa fahansan yihiin. Weliba Puntland dhaqdhaqaaqay samaysay, rag badan oo ciidamo Puntland ka mid ah dhaqaale lagu siiyey inay Puntland kala furo, Jimcaalana ka mid ah. Raggan lagu leeyahay Xoosh iyo Asadiyaan iyo waa rag ka shaqeynayo iyo Xasan Shire Abgaal, wax kale kuma shaqeynayaan inay Puntlandtii ee awoodda leed isku day inay kala furfuraan. Laakiin siyaasaddii Saciid Cabdullaahi Deni macnaa waa fahmi la, way ku jahawareereen. Mar Muqdisho u joogaa, mar wuxuu joogaa Nairobi, mar Dubay joogaa, marka shirka Muqdisho wuxuu kula jira Zoomka, waxbuu kala kicinaa. Xasanon ku fura problem. Waa kii baarlamaanka xitaa wixii la ansixi lahaa xitaa taageerayaashiisii firmbiga qaatay Puntland iyo Jubbaland, waa la yaabay. Siyaasadda marka isbedelayso noqoto in Laascaanood saameyn ku yeelato Somaliland, Ceergaabana Firdhiina wuxuu ku kaambeyn gareetaa inay gacantiisa kusoo celinayo. Saxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.